إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Kitaabu nikaax, baabka sideedaad, waxaynu ku bilaabaynaa shayga loo yaqaano kafaa'ada ama qofkeebaa gayaanku inanta u noqonaya. Waa qofka diin leh. Waxyaabaha qaarkoodoo jumhuurta culimmadu ay shardi ka dhigaan ma jiro, sida nasabkii, labada qof inay nasabka iskaga dhow yihiin oonay kala sharaf badnayn, iyo xirfadda. Qaarkoodna xoolahabay ku daraan, ku xisaabtan male waxyaabahaas. Tasawuju lmawla alcarabiya, qofkii mawlaha ahaa ee la xoreeyey oo guursan kara gabadha carabiyadda ah. Taasi waxay sheegaysaa inaan waxba nasabka iyo abtirsiimadu shardi ahayn. Can Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Cutbata anna Cabdallaahi bna Camri bni Cuthmaan, Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa Cabdilaahiga awow u ah. Cabdilaahigaa Cuthmaan ibnu Cafaan uu awowga u yahay, dallaqa, xaaskiisii buu furay, wa huwa ghulaamun shaabun, nin dhallinyaraana uu ahaa, fii imaarati Marwaana, wakhtigii Marwaan ibnu Xakam uu madaxda ahaa, 2 sano meelahaasu ahaa. Ibnata Saciid ibni Zayd, Saciid ibnu Zayd inantiisuu furay. Saciid ibnu Zaydna waa 10kii jannada loogu bushaareeyey mid ka mida buu ahaa, qaraabada Cumar binu Khadaabna uu ahaa. Wa ummuhaa, hooyadeedna bintu Qays, ina Qays bay ahayd. Albatata buu furay, wuu dhammeeyey dalqadihii. Fa arsalat ilayhaa, inantan waxa ay u soo dirtay khaalatuhaa, habaryarteed Faatimatu bintu Qays, Faatimo bintu Qays oo la inoo sheegi doono taariikhdeeda xadiidka xagga dambe, ayaa inantan cid u soo dirtay markii la furay. Taamuruhaa, waxay faraysaa, bilintiqaal, inay iskaga guurto, min beyti Cabdilaahi bni Camr, ninkan ku furay Cabdilaahi bni Cumar, Cabdilaahi bnu Camrin gurigiisa fadhi kuuma yaallee, habar yar iskaga guur bay tiri. Wa samica bidaalika Marwaanu, madaxweynihii Marwaan baa maqlay. Fa arsala, wuxuu cid u diray, ilaa ibnati Saciid, Saciid ibnu Zayd inantiisibuu cid u diroo tala furay ah. Fa amarahaa, wuxuu faray, an tarjica ilaa maskanihaa, gurigeeda inay ku noqoto, oo waxau ihi gurigaagii ku laabo. Wa sa'alahaa, wuu weydiiyeyoo wuxuu idhi maa xamalahaa, maxaa ku kalifay, cala alintiqaali, inay guriga ka guurto, min qabli an tactadda, intaanay ciddo dhammaysanin, min qabli an tactadda fii maskanihaa, intaanay gurigeeda ku ciddo tirsanin, maxaa kalifay inay ka guurto? Xataa tanqadiya ciddatuha, jeeray ciddadeedu dhammaato yay joogin halkaa yay. Maxaa kalifaya inay guurto? Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegoo yidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, gurigii yaan laga saarin gabadha marka la furo ama laga dhinto, iyana yay ka bixin. Maxay uga baxday? Fa arsalat ilayhi tukhbiruhu, inantii la furay cid bay madaxweynihii u soo dirtay iyada u warramaysa, anna khaalatahaa, habaryarteed Faadimo, amarataa bidaalik, habaryartayba ay fartay bay tii, meeshaana iyada igu sheekh waa muftiyad dee Marwaana weydii. Fa zacamad, waxay sheegtay Faatimatu bintu Qays, gabadhii fatwada bixisay, annahaa iyadu, anaaba igu dhacday bay tii, tan ay igu haysataan, annahaa iyadu kaanat, waxay ahayd, taxta Abi Camri bni Xafs, Abi Camar ibnu Xafs, ninkaasaan xaas u ahaabay tihi wakhtigii nebiga, qisadan oo kaleana igu dhacday, daliilkiiba waa aniga. Falamaa amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu madax ka dhigay Caliya bna Abi Taalibin cala alyaman, markuu Yaman nebigu yidhi Caliyow madax ka noqo halkaa, kharaja macahu, ninkaygii wuu raacay Cali.
Ninkii qabay ayaa Cali raacay. Wa arsala ilayhaa, gabadhan wuxuu u soo diray bitadliiqatin, dalqad, hiya baqiyatu dalaaqihaa, dalqadaheeda tii u dambaysay uu soo diray isagoo Yeman jooga. Waxay isku qabteenba. Markii uu furay kadibna halkaasuu ku dhintayba. Wa amara lahaa, wuxuu amar siiyey ninkaasi markuu inantaa Faadimo dalqadda soo furay u dambaysay, Alxaaritha bna Hishaam, Xaarith ibnu Hishaam, Abijahal walaalkiiya, waa nin wanaagsan buu markii noqdayoo fatxu Maka buu islaamaye, iyo wa Cayaasha bna Abi Rabiica, ninka Cayaash ibna Abi Rabiica la yidhaahdo. Labadaasoo ay isxigeen wuxuu u soo faray oo uu soo amray binafaqatihaa, in la biiliyo gabadha. Isagoo Yeman joogu waraaq soo diro, wuxuu ihi: dalqadii waan u dhammeeye, gabadhaa iyadaa guri iyo biil siiya, labadaa nin oo ii xigow. Cayaashna waa ninkii aad garanaysee maxbuuska Maka ku ahaaye qunuudka nebigu raggu ugu ducayn jiray buu ka mid ahaa. Intay khiyaameeyeen bay Madiine ka celiyeen, mijintay ka xidheen reer Maka. Markii dambe waa kii nebigu u ducaynaya Alla ka soo furfuray. Fa arsalat, markaa cid bay soo dirtay, zacamad, saasay sheegtay, ila Alxaarith wa Cayaash. Gabadhan Faadima wakhtigii nebiga la furay baa hadlaysa. Cid bay u dirtay labadii nina loogu ballamiyey biilka, tas'aluhumaa, iyadoo weydiinaysa, alladii amara lahaa bihi zawjuhaa, ninkeedu wixii u faru yidhi ha la siiya bay leedahay, siiya. Waar labadii ninina dumaashiyaday ahaa, ninkayguna uu yidhi biilka ha la siiyo, biilkii ha lay siiyo. Fa qaalaa, waxay idhaaheen: wallaahi maa lanaa cindanaa nafaqa, biilba kuuma hayno, ilaa an takuuna xaamilan, inaad uur leedahay mooyaane. Kol haddaanad uur lahayn, gurina ma lihid, gasiinna ma lihid, biilna ma lihid bay idhaaheen. Waa niman daliil haysta. Wamaa lahaa, umana sugnaanin gabadhan, an takuuna fii maskaninaa, inay gurigayaga joogtana xaquma leh, ilaa biidnina, annagoo u fasaxno oo iska siina uun mooyaane. Sharci ahaan guri naguma lahaa, biilna naguma leh. Hadday guriga noqotona inaannu idan annagu iska siina uun mooyaane. Fa zacamad, waxay sheegtay gabadhani, berigan dambey Marwaan la doodaysa, waxay sheegtay annahaa atad rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, anigaygana markaa nebigii u tegay bay ti, nimankii biilka la igu soo ballamiyey kolkay diideen iyo gurigiiba. Fa dakarat lahu daalika, arrintiiba u sheegto, waxay tidhi: dee ninkii dalqadiina wuu ii dhammeeyo, baa'in baanah, uurna malihi, biil iyo gurina la iima hayo, la ii diid, bal ka warran. Fa saddaqahumaa, labadoodii buu nebigu u rumeeyo, wuxuuhi waa runtood, biilna kuma lihid, gurina kuma lihid. Marka halkaa waxaa ka muuqday xadiidkani wuxuu khaas yeelayaa aayadda. Aayaddu markanay tidhi dumarka la furay ama laga dhintayay guriga ka bixina ciddo tirsanaya, waa tii uur leh. Haddii aanay uur lahayn dee guriyo midnaba ma laha, way iska bixi kartaa, sidaasii bay sheegtay. Weliba imika tan aayaddu ay ka warramaysaa waa tii la furay, oo furiinka marka uu yimaado haddaanay uur lahayn guri ma leh, saasday culimmada bar guriyo biiltoona ma leh, saasay ku tegeen. Qaalat Faadimatu, waxay tidhi: fa ayna antaqilu yaa rasuula Allah? Dee rasuulka Ilaah, waxay taa xaggeen u guuraa kol haddii gurigii la iga saarayo, ninkiina i furay, xaggeen qabtaa? Qaala wuxu uhi: intaqilii, waxaad u tagtaa cinda ibni Ummi Maktuum alacma, ninkaa Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum la yidhaahdo ee indhoolaha u tag, alladii samaahu Allaahu casa wajalla fii kitaabih, Ilaahay baa kitaabkiisa indhoole ku magacaabay, anigu indhoolaha kumaan magacaabin weeye, igama aha eed iyo arrimo kale toone eh, dee an jaa'ahu alacmaa, qur-aanka acma ku sheego, anna acman ku sheegay, marka eed igama haysata wey. Qaalat Faadimatu, waxay tidhi: factadadtu cindah, agtiisaan ku ciddo tirsaday indhoolaha. Wa kaana rajulan qad dahaba basaru, nin buu ahaa Cabdilaahi indhihiisu tegeen oo aan indhaqabin. Fa kuntu adacu hiyaabii cindahu, dharkaygaan agtiisa dhigi jiray, macnaa anigoo la jooga gurigiisa. Saa daraaddeed waa cudurdaarkaa uu nebigu sameeyaa, waad ku ciddo tirsan kartaa agtiisa, wax saxa bay ahayd bay leedahay. Xataa ankaxahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu gabadhan Faatima bintu Qays la yidhaahda ilaa uu guuriyey Usaamata bna Zayd, asxaabigaasuu u guuriyey markay cadadbaxday. Fa ankara daalika calayhaa Marwaanu, Marwaan baa ku diiday muftiyadan iyada ahi markii ay daliilkaa keentay. Marwaan nagtu xarfiyey. Wa qaala wuxuu uhi: lam asmac haada alxadiida, xadiidkan kamaan maqal gabadhay, min axadin qablak, qofkaa horreeyey kamaan maqal. Wasana'khudu, waxaanu qabsan doonaa, bilqadiyati, xukumkii. Wasaakhudu, waxaan qabsan doonaa, bilqadiya, xukunkii horun baan ku dhegi, alladii xukunkaasoo wajadna annaasa calayhaa, dadka aanu ku helnay, xukunkii dadku ay haysan jireen ee hore oo ahaa gabadha guriga lagu furo inay joogto, kii un baan anigu ku taagnahay buui. Markaa xadiidka maxalushaahidkiisu waxa weeye sidaa aynu arkayno, weli maxalushaahidka qaybtii dambe way dhiman tahaye ee addoonka xaggiisa la xidhiidhae, gabadhan iyada ah ee la furay iyo inaanay lahayn wax biil iyo ciddo ah, wax biil iyo guriya inaanay lahayn ayaa halkaa aynu ka arkaynaa. Xadiidku waxaa kaloo inoo faa'iideynayaa in cilmiga cid waliba inay qaadato ay tahay, madaxda iyo dumarka iyo culimmadiiyo ragga mid waliba, oo waxa isu dhiidhiibaya masaa'ilkan diiniga daqiiqa ah ee hooseeya. Ninkii madaxda ummadda u ahaa iyo xaawalaydii ayuu dhex marayaa. Waa labadaasiba iminka way yaryihiin. Xaawalaya madax haddii iminka wax la weydiiyo, waxaa ma garanayna, wadaadada u taga unbay odhanayaan. Taasina waa jahliga fiday unbay ka mid tahy. Gabadhu markaa xaamil iyo xaa'il baa kala jiro. Markay xaamil tahay bay leedahay uur iyo ayay leedahay guriyo biil. Hadday xaa'il tahay, golmadhan tahayna, dee biilkii male. Sababta markaa xagga dambaynu arki doonaaye waxay ku sababaynaysaa doodeeda markay sii adkaynayso. Ilaahay baa wuxuu uhi: laa tadrii lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Sababta loo yidhi yay bixin waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay dib iska jeclaadaan, ayse soo ceshadaan. Oo maxay ise soo ceshan? Waxba isuguma hadhin bay ti. Cilladii aayaddu sheegtayba ma taalla meesha. Can Caaishata ana abaa Xudayfata ibna Cutbata ibna Rabiicata ibna Cabdishams, wa kaana ninkaasi wuxuu Abi Xudayfe la yidhaahdo miman shahida Bedran maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Beder raggii nebiga la xaadiray. Waa shaabad qaaliya wey ama kaadh qaaliya, ninka kaadhkaa sitaayo saasaa loogu calaamadinayaa. Raggii wakhtigii hore islaamayna waa ahaa, dad xoogaa ayaa islaamnimada uga horreeyo, afartameeye, lixdameeye meelaha lagu sheegaba. Min asaabiqiina alawaliin ayuu ka mid ahaa. Isaga iyo ninkan ka dhigtay inanka ee Saalim la yidhaahdaana waxa ay ku shahiideen dagaaladii Musaylimatulkadaab lala galay yowma alyamaama, maalmihii adkaa. Saalim ninka la yidhaahdana dee waa kanoo tabanaa ibnan Saaliman, Saalim inan buu ka dhigtay. Marka isaguna dee waa raggii uu nebigu hambalyeynaya calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa qur'aanka ka qaata afar, afarta Saalimkanaa ku jiray. Waa nin isaga ah oo la xoreeyey oo addoon ahaa, ninkana inan buu ka dhigtay. Markaa qur'aanka kariimkaabaa Ilaahay ku ciseeyey. Maalintaa ummadda calanku u siday, muhaajiriintu calanka u sidayoo markaasaa dabeedna uu dagaalkii adkaystay. Gacanta midigtaa la gooyey, markaasuu walle xaafid xun baan noqonaya haddaan calanka tuuro. Qur-aankaas aan qiimaha ku leeya arrinku iga xumaanayaa buui. Bidixduu ku qabto iyana waa la jaray, labada gumud buu ku qabtay ilaa intii la legdayay buu calanka xejinayo. Markii dambuu dhintayna sii dhimanayeyna wuxuu ka warrama saaxiibkay Abaa Xudayfa. Kadibna waxaa la yidhi isaguna waa shahiiday, igu agaasay buuhi, haddaba ninka ayaanaan kala fogaanin. Tabanaa Saaliman, Saalim buu inan ka dhigtay. Wa ankaxahu Saalim, wuxuu Saalimna waxa xoraysay gabadh sida xagga dambe kusoo socota, gabadh reer ansaareeda. Marka lagu idhaahdo Saalim mawla Abi Xudayfa, macnaheedu waxa weeyaan inuu inan uunu ahaa mawle xagga gacaltooyadii la joogga buu ahaa mooyaane mawlihii xoraynta ma aha, iska fiiri. Wa ankaxahu wuxuu u guuriyey ninkaa la xoreeyey ibnata akhiihi Hinda bint Alwaliid ibni Cutbata ibni Rabiicata ibni Cabdishams. Gabadha sidaa u abtirsatay, reer Cabdishamsi ku abtirsatay ayuu u guuriyey, ay ilma adeerta yihiin ee aan idhaahde adeerka uu yahay.
Macnaha wuxuu u guuriyey Abaa Xudayfa inantii adeerka u ahaa buu u guuriyey addoonka la xoreeyey. Tarjamadaasay isu waafaqsan waad arkaysa. Wa huwa ninkan Saalim la idhaahdaa mawlan limra'atin min alansaar, gabadh ansaarta ka midabaa xoraysay. Kamaa tabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Zaydan, siduu nebiguba inan uga dhigtay Zayd ibnu Xaaritha, ayuu ninkanina Saaliman uga dhigtay inan. Wa kaana wuxuu ahaa man tabanaa rajulan fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiliyada islaamka ka hor, qofka inan ka dhigta mid dacaahu nnaasu ibnahu, inankiisay ugu yeedhi jireen. Hadduu idhaahdo saacaddaa laga bilaabo ninkaasi anigu inanii yahay, ina hebelow baa la odhan jiray. Fa waritha min miiraaihi, dhaxalkiisuu wax ka qaadan jiray. Xataa anzala allaahu caza wajalla fii dalik, ilaahay baa arrintaa qur'aan ku soo dejiyey, suuratu laxzaab: udcuuhum liaabaa'ihim, dadkaa inamada ka dhigateen aabbayaashood ugu yeedha. Huwa aqsadu cinda allaah, yeedhmadaasaa ilaahay agtiisa cadaalada. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaydaan aabbayaashood garanaynin, fa ikhwaanukum fiddiini, waa walaalihiin diinta, wa mawaaliikum, iyo kuwii ah xorayseen ama gacalkiinnahaa. Faman lam yuclam lahu abun, qofkaan aabba loo ogayn, kii aabba loo ogiya waa loogu yeedhi, laakiin kii aan aabba loo ogayn, kaana mawlan, waa qaraabo ama xigto, saaxiibtinimo, wa akhan fiddiin, iyo walaalnimo diineed. Yaa mawlaay waa yaa akhii fiddiin, kaan xoreeyayow ama walaalkaygii diinta, saasaa lagu magac bixinaya. Marka maxalushaahidku waxa weeye nin la xoreeyey baa ayaa loo guuriyey gabadhan iyada ah ee carbeed. Taa macnaheedu markaa waxa weeye in aanu jirin wax abtirsiimo ah oo loo eegayo xagga guurka oo lagu kala sharaf badan yahay. Ma taalla taas. Fiqiga waxaad ku arkaysaa binta caalim, binta ra'iis, binta taajir, binta kadaa. Gabadha uu dhalay nin caalima, gabadhu dhalay mid madaxa, mid taajira uma ma guursan karo, mid wadiica, shaqo hoose leh, dad baa bannaanka loo tuuraya. Taasi waxay haybsoocii bay xoojinaysaa, haybsoocii reer hebel ma geynadii, taasay suuq u samaynaysa. Markaa qofka gunta ahi waa qofka alla ka fog, qofka gobta ahina waa ka ilaahay u dhow. Saasaa suuqa wanaagsana diintuna ku imanaya. Markaa inkasta oo culimmada qayb badan oo ka midii masalada ay sheegaan fiqiga, haddana daliil ma leh. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta siduu isugu dhaaway. Dee waabay isdhexli jireenba, waxaa la isku dhexlayaa walaaltinimada islaamka ayaa la isku dhexli jiray waqtigii hore. Waxaa kaloo halkan aynu ka arkayna inooga muuqanaya shayga abtirsimada la idhaahdo inuu ku xisaabtan leeyahay oo qof walba qofkii dhalay loo daayo. Hadduu qofka dhalay ku uu dhalay diido waa malcuun, qofku midaan dhalin hadduu ku abtirsadana waa malcuun. Labada arrimoodba nacdal baa ku soo degtay siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abtirsiimadu islaamku ilaaliya iyo nasabka tiibaa markaa meesha ka baxaysa oo kharibaysa, ilaa xuquuq badan baa ku taagane. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Ummi Salamata zawji nabiy, labadaa xaasa nebiga waxaa laga warinayaa ana Abaa Xudayfata ibna Cutbata ibni Rabiicata ibni Cabdishamsi, ninkaas wa kaana miman shahida Bedran buu ahaa, maca rasuulillaahi buu la xaadiray Beder sala allahu calayhi wasalama, tabanaa Saaliman wa huwa mawlan limra'atin min alansaar, gabadh ansaarta ka midaba xoraysay. Waa ninkii Caaisha ay habeen dhegaysatay qur-aanka isagoo akhriyaya, mujawidahoo cod wanaagsan. Kadibna nebigu Caaisha wuxuu ku yihi xaggeed ku dib dhacday? Markaasaa waxay tidhi nin asxaabta ka midoo cod wanaagsan baan dhegaysanayay, bal hadda anigana intuu go'a soo qaatay wuuhi yaro dhegaysii. Way u tagto, uu tego, uu soo dhegaystay. Markaasuu yihi waa Saalim mawla Abi Xudayfa, ilaahay ummaddayda kuwanoo kale ka mid dhigay ayaa mahadleh. Kamaa tabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Zayd bna Xaarithata, siduu inan uga dhigtay Zayd ibnu Xaaritha. Dagaaladii jaahiliyada ayaa lagu soo qabsaday, addoommaha jiri jira islaamka ka horba, kadibna waa la kala iibsaday. Raggii soo iibsaday waxaa ka mid ahaa Xakiim ibnu Xisaam oo adda ay u ahayd xaaskii nebiga miweynadee Khadiija, isaguna Khadiijuu siiyey, Khadiijina nebiga siisay calayhi salaatu wasalaam.
Aabbihii iyo adeerkiibaa wakhti dambe maqlay inuu Nebi Maxamed ag joogo, waa rasuulnimada ka hor, ninkii Zayd la odhan jiray. Safar dheer bay u soo galeenoo aabbihiina in badan buu gabaya tirin jiray, yudakirunii duluucu shamsi wa ghuruubuhaa Zayda, waxa qoraxda dhiciddeediiyo soo bixiddeeduba Zayd bay xusuusiyaan, gabaya ku jirtee buu tirin jiray. Markii ay nebiga u yimaadeenna waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay ninkaa inuu xoreeyey, kadibna ikhtiyaar uu leeyahay. Weliba intaanu xorayn baan filaya inahay isagoo addoona ayay u yimaadeenoo waxay dhahaan maadna raaci, maya nebigaan la joogayaa buuri. Markaa rasuul mu ahayne, Maxamed baan la joogay. Akhlaaqdiisii, noloshiisii wanaagsanayd, dabeecaddii ayuu jeclaystay. Ma sidaasaa iskaga taga buuhi, haddaba ninkan aniga ayuu ila joogayaa kol hadduu sidaa doortay. Kolkii dambena kii nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa isagii inankiisa Usaamaba. Wa ankaxa Abuu Xudayfata ibna Cutbata ninkaasi Saaliman waxa uu guuriyey ibnata akhiihi Hinda ibnata Alwaliid ibni Cutba ibni Rabiica, ninkaasoo abtirsada ah, abtirsiimadaa lahoo inantaa dhalay, inantaasi u guuriyey Hinda laydhaah. Wa kaanat Hindu bint Lwaliid bni Cutba min almuhaajiraati aluwal, dumarkii hore u soo haajiray bay ahayd. Wa hiya yowmaidin maalintaa u guurinayey inantaa min afdali ayaama Quraysh, Quraysh ayaamahooda tii u fadli badnayd bay ahayd. Ayaamaha tii maalmaha ha u malaynin, laakiin waa jamcu ayim, ayimun ayaama, wa ankixu layaama adii weeye, waa tii aan xaas lahayn. Markaa dumarka aan xaaska lahayn muhaajiraadka ah ta u fadli badan bay ahayd. Macnaha haddii la eegayo diin iyo abtirsiimaba way isku darsatay. Falamaa anzala Allahu caza wajalla, markuu Ilaahay ku soo dejiyey fii Zayd bni Xaaritha, asxaabigaa markuu aayaddan ku soo dejiyey udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, rudda kullu axadin, qof walba waxa loo celiyey qofkaasoo yantamii abtirsanayay oo min ulaa'ika ummaddaa ka mid ah, ilaa abiihi baa loo celiyey. Qof waloo qof kale ku abtirsanayeyba iska daa kanaad ku abtirsanaysoon ku dhalinoo aabbahaa ku abtirsa baa layidhi. Fa in lam yakun yuclamu abuuh, haddii aabbihii aan la ogayna, rudda ilaa mawaaliihi, kuwii xoreeyey baa loo celiyey. Qofka xoreeyey ayaa markaa yaa mawlaaya odhanaya, ama mawlanimadii xagga islaamnimada, walaagii islaamnimada iyo walaagii xoraynta dhinacaa iyadoo laga eegayaa yaa mawlaaya baa ama yaa akhii baa la odhanaya. Laakiin yaa ibni waa la dhaafay oo waa la joojiyey tabanigaas. Marka qofku haddii uu korinayo qof kale, ama miduu ka soo helay waddada ha ahaato, ama mid la tuuray ha ahaado, ama miduu isaguba gabadh sina kaga dhalay ha ahaatee, hadduu korinayo wuu korin karaa. Inankiisii iyo inantiisii toona noqon maayo, kuna abtirsan maayo, laakiin islaamnimuu u korinaya. Waa mawla akh filislaam wey. Markaa daraluunbuu u korinayaayo isagana saasuu u sheegi, ummaddana saasuu u sheegaya. Ubadkiisa iyo hablihiisana dee guurkiisu ka xaaraan noqon maayo, gayaan buu noqonayaa, dhaxalkiina waxba kuma leh, xuquuq badan baa meesha taalla. Marka midkanoo Soomaalidu dusha ay ku xambaarsan yihiine meherka horraysiiska la yidhaahdo, aada arrintiisa dib ha loogu noqdo. Alxasab, sharafta, dadku maxay sharaf u yaqaanaan? Can Buraydata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yidhi inna axsaaba ahli dunya, dadka ahlu dunyaha ah xasabkoodu ama sharaftu, alladii kaasoo yadhabuuna ilayhi ay yamiiluuna ilayhi, ay u iilanayaanay u leexanayaan, almaalu xoolaha weeye. Waa khabaru inna. Dadku xasab iyo sharaf waxay u arkaan ahlu dunyuhu waxay wax ku qiimeeyaan maalka. Markaa sharafta maalkay u arkaan. Marka nebigu kuma ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu ku dhaliilayaa. Qofka faqiirka ana agtooda xasab iyo sharaf ma leh, qofka maalka lihina faajirba ha ahaadee sharaf buu leeyahay agtooda. Xaaji hebelow bay isaga bixinayaan isagoon weligiiba xaj tegin, waa xaaji lacag leh markaa. Kadibna way iskaga yara ag warwareegayaanoo way isaga istusayaanoo way ka ag dhowaanayaan. Taa macnaheedu waxa weeye bal ha kaa warhayo yoomuun waa intuu wax kuu dhiibaaya ama aad wax ka amaahatahay.
Marka dee ninkaa isaga ahi waxaa laga yaabaa inaanu Ilaahay agtiisa qiimaba lahayn, haddana dadka agtooda waa dulxasab, waa nin sharaf leh. Inna axsaaba ahli dunya, dadka ahlu adduunyaha, ahludiinka maaha, ahlu dunya way kala duwayn, ahludiin iyo ahludunya. Alladii xasabkaasoo yadhabuuna ilayhi ay ku tegayaan xaggiisa wax ku qiimeeyaan almaalu wey. Marka xasabku waa laba nooco, sharaf maalka ah iyo sharaf odayaasha ah, labadabuu noqdaa. Laakiin islaamku wuxuu sharaf u arko waa lagu sheegay, waana lagu sheegi. Calaa maa tunkaxu lmar'a, gabadha maxaa lagu guursadaa ama loogu xishaa sharci ahaan? Can Jaabirin annahu tazawaja imra'atan calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiguu Jaabir gabadh guursaday. Falaqiyahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa la kulmay. Faqaala wuxuu uhi: atasawajta yaa Jaabir? Jaabirow, miyaad guursatay? Qaala qultu nacam, haa. Qaala bikran am hayiban? Qaala qultu bal hayiban. Qaala fahallaa bikran tulaacibuk? Qaala qultu yaa rasuula allah. Xalay intaasay inoogu joogtay, caawana intanaa lagu darayaa. Sababtii buu sheego, wuxu uhi: yaa rasuula allah, kunna lii akhawaat, hablo ayaa lahaa 7 ama 9 meelahaas. Waxaa ka tegay aabbihiisii shahiiday Uxud, waa Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Xaraam Alansaari, mujaahidkii weynaa. Fakhashiitu waxaan ka cabsaday an tadkhula baynii wa baynahunna, inay markaas, fakhashiitu an tadkhula baynii wa baynahunna, inay gasho aniga iyo iyaga dhexdooda ayaan ka cabsaday. Oo markaas dee waan ka cabsadaydu waxaa warwariga qabtay inay ku darmato un xabad yaroon soo biiriyoon xabadii hore ku daray inay noqoto ayaan ka baqday. Habluhu hadday yaryaraayeen mid la mid ahun inaan ku daro oo ay dhex gasho. Fadaaka idan, fadaaka arrinkaasi idan kaawi. Qaala markaa nabigu wuxu uhi: fadaaka idan, sax weeye. Marka fadaaka guurkaasi idan waadix, warkiisu waa cadya. Haddaa inaad haddaad sababtaa u guursatay way fiicanta. Nebigu markaa wuxuu sheegay oo yidhi sababta loo guursanayuu sheegay, wuxuu uhi: ina almar'ata tunkaxu, gabadha waxaa loo guursadaa calaa diiniha wa maaliha wa jamaaliha, diinteeda, maalkeeda, quruxdeeda. Fa calayka waxaad ku dadaashaa bidaati ddiin, ta diinta u saaxiibkaa. Taribat yadaak, gacantaadu ha boodhowdo, ama aan idhaahnay labadaada gacmood, yadaaka waa muhane, labadaada gacmood ha boodhoobaan. Waa arrin qofka lagu yidhaahdo marka la canaananayo ama la yaro dhiirinayo. Marka saas weeye macnaheedu, dadku waxay ugu xishaan arrimahan oo dhane. Inta kale hadday doonayso haba lahaatee, horta ka fuudhiyal diinta. Hadday dhinaca diinta leedahay, intan kalena wuu ku dooran karaa qofku. Diinta bays ah, asaasku waa diinta. Kadib hadday quruxdii leedahay wuu ugu xilan, hadday qolo wanaagsan leedahay wuu ku dari, hadday leedahay markaas qurux waa maalkii wuu ku dari. Waa khayr soo kordhay. Inta kalena macluum ma aha, inta kale waa la tuurayaa, inta kalena waa la tixgelinayaa, laakiin tanaa u horraysa. Inta kale hadday jirtoonay diintu jirin waxba tari mayso. Karaahiyad marka laba arrimoodba halkan waynu ka arkaynaa, miduu nebigu uri ku dooro iyo miduu Jaabir ku doorto u saxeexay. Marka waa lisaalixika wa lisaalixi alqaraaba. Dhinac qofkii marka uu dee gabadhii dooranayo waa inuu diinta ku doortaa. Haddii markaa carmal ama gabadh weyn uu u baahan yahayna wuu kusii dooran karaa si ay dadka ehelkaa u xanaanayso. Oo inuu inan guursado wuxuu ka doorbiday inuu gabadh weyn guursado oo muddo kara oo hablaha la korisa. Marka manfacadiisii wuxuu ka doorbiday ta hablaha iyo qaraabada. Dhinacaa kolkaad ka eegtana waa wax ruuxii dumar ahaa loogu xilan karo, oo qofku haddii uu doonayo arrin kale oo tiisa ka baxsan wuu ku dooran karaa gabadha. Karaahiyatu taswiij, waxaynu maraynaa muqadamaat nikaax, muqadamaat lmuqadamaat iyo muqadamaat iyo maqaasid.
Waa muqadamaadka qaar ka sii horeeya, qaybina waa muqadamaad, qaybina waa maqasid. Maqsadku waa sulb alcaqd iyo weligii iyo marka la gaadho shuhuudda iyo wey. Weli hordhicii baynu ku jirnaa. Gabadha la xulanayaa waa noocee, amase ninka la xulanaya waa mid noocee? Karaahiyatu taswiij alcaqiim, gabadha aan dhalaynin guurkeeda la karaahiyeystay. Can Macqil ibni Yasaar qaala wuxu uhi: jaaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama faqaal, ninbaa intuu nebiga u yimid buu uhi: yaa rasuula Allah, wuxuu nebiga ku yidhi ninkaas, innii asabtu imra'atan, gabadh baan helay, daata xasabin wa mansab wa mansib, daata xasab sharaf leh, wa mansib derajana leh, oo mujtamaca dhexdiisana darajay ku leeda waa la yaqaan, sharafna way leedahay, labadaba way isku darsatay. Marka waan asiibaydu ma aha inuu guursaday, galma u sameeyey, laakiin waan soo helay wey, waxbaan raadinayee tooshkaygibaa qabtoo taa soo helay wey. Ilaa annaha, laakiin iyadu laa talidu, ma dhalayso. Muxuu ku ogaaday? Waa laga yaabaa in mid hore soo furay oo muddo ay soo kala dhaqaajiyeen oo aan istijaabinadii ay marayaan. Afa atasawajuhaa, ma guursadaa buuri. Fa nahaahu, ma iska daa buuri, ha guursanina. Uma ataahu haaniyata, mar labaad buu yimi oo wuxuu ihi weli way iga haysataa. Fa nahaahu, iska daa buuri. Uma ataahu haaliata, mar saddexaad ayuu yimi oo wuxuu ihi weli waan ku dheganahay. Fa nahaahu, wuu iska daayey ee wuu u diiday. Markaa saddexaad buu sababeeyey nebigu. Fa qaala wuxuu uhi: tasawajuu, waxaa guursataan alwaluuda, gabadha ninka jecel, alwaduud, alwaluud ee dhalaysa baan leeyahay, alwaduud ee ninkana jecel, fa innii anigu mukaafirun bikum, waan idin badsanayaa, mukaafir bikum, idinka waan idin jamac badsanayaayoo ummaddayda waan ku faanayaa iyo farabadhnaanteedaba ambiyada iyo ummadaha kale waxa aan ahay mid maalinta qiyaamaha u dad badsan doona, cadowgana ifka waa loo dad badsanaya. Macnaheedu marka maaha in ay guurkeedu mamnuuc yahay oo karaahiya unbaa lagu yiri, laakiin waxaa meesha ka muuqanaya maqaasidda iyo ujeeddooyinka guurka. Dee waxaa ka mida ubad inuu qofki helo. Waxaa kaloo macruufoo la ogsoon yahay dad badani oorida ubad la'aan inay qabaan inaanay ku samri kabin, ama gabadhu ninaan dhalayn inay qabto oy guursato xaas u noqdo, in badan kuma samri karaan dad badani. Haddaba qofkii ku samri karee saaxiibkiisan sidaa ku wadan karee ku ilaalin karaa laga eryi maayo. Waaba laga yaabaa inuu hadduu yidhaahdo qofkan astur inuu ajri ka helo. Midhka had iyo jeer islaamku uu ka duulaa waxa weeye qoyska burburaya waxa ka roon inaanay labada qof isdhexgelinba, inay isdhex galaan oo ay isfuraan waxa ka roon inay kolka horeba kala joogaan, ila iyagiina way isnacayaan, dadna way kala eryayaan, howlo badan baa ka soo kordhaya meeshii. Marka labada ay kuu joogsato, dee qofkii taran doonaya inuu taa dhalaysa guursado weeye. Nebiguna wuxuu yidhi anugu waxaan la hayaa taa dhalaysa baan la hayaa oo dadkiibaa ii badanaya, saasuu rasuulkuna tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Labada qof aan isu dhalayni iyaga caafimaadka oga oge hadday idhaahdaan saasaynu isku qabaynaa, inay wax dhalaan waxba waajib maaha. Iminka wax dhal cidina odhan mayso, waajib maaha. Ee hadday sidaa raalli ku yihiin khalaas waa isqabi karaa. Taswiiju zaaniya, gabadha markaa sinada lagu yaqaano guurkeedu inaanu bannaanayn ayaa axaadiidtan soo socotaana sheegaysa. 30-ka dumar ee guurkoodu xaaraanta yahay bay ka mid tahay gabadha sina lagu yaqaanee suuqa ku jirteen weli toobad keenin. Hadday ka toobad keento haa, oo qofku markuu toobad keeno, attaa'ibu min adambi attaa'ibu min adambi kaman laa demba lah, waa qof aan dembi lahayn oo kale u ka dhigan yahay, waa se qof wixii wada oon toobad keenin weeye. Hadduu qofku toobadkeeda lama karantiimeeyo oo lama joojiyo. Can Cabdilaahi bni Camr ana Marthada bna Abi Marthad Alghanawi, ninka magacaa la yidhaahdo nisbadiisuna taate, wa kaana rajulan shadiidan, nin xoog badan buu ahaa, ninba xeeladiisu ku xoogsadaaye, Xamaal xoog weyn buu ahaa, meel fiican buu laakiin xamaalnimadii ula kacay. Wa kaana wuxuu rajulan, wa kaana wuxaa yaxmilu mid soo qaada al usaaraa dadka la haystayaasha ah min Makkata ila almadiina. Makuu ka soo qaadayaa, Madiinuu soo qaadaya. Ninkani wuxuu ka shaqaysan jiray mukhallis wuxuu ahaa, isxambaar wanaagsan buu ku jiray. Maxaabiista muslimiinta lagaga haysta Maka ayuu u dhukusaa, dabeetana wuu dallacaayo intuu xambaaro ayuu Madiine meel koonaheedaa geeyaa, ka koonaheedu geeyaa, baxsa buu odhanaya. Aduu si unbuu usii daynayaa qofkii aan socon karaynin ama si unbuu u xambaaraya, marka waxa weeye wuu fakinaya. Qaala wuxuu ihi fadacawtu rajulan, nin baan, isagii baa warramaya marka, nin baan u yeedhay liyaxmilahu si aan u qaado. Waar hebelow, aan ku xambaaree oon ku sii daayo oon ku fakiye, inakee baan ku idhi. Wa kaana bimakkata bagiyun, Makana waxaa joogay gabadh jidhkeeda iibsatoo yuqaalu lahaa Canaaq, magacaasaa la odhan jiray. Wa kaanat sadiiqatahu, ninkan bay saaxiib la ahayd Marthad la yidhaahda intaanu islaamin ka hor. Kharajat way soo baxday gabadhani habeennimo, fa ra'at waxay aragtay sawaadii, bidhaantayda madow, madowgayga halkaasay ka aragtay, fii dilli lxaa'id, anigoo meel gidaar ah jooga hadhkii ay halkaa iga bidhaamisay, ila habeenkii bay wareegtaay. Fa qaalat waxay tidhi man haadaa, kaasi waa kuma? Marthadun bay haddana tidhi, oo ma Marthad baah? Bidhaantiisii bay garatay, ilaan structurekii waxa haykalkiisii borigiisii bay fahmaysaa, muuqaalkii waan inay is yaqaaneen. Marxaban wa ahlan yaa Marthadu bay tidhi, intaasay ku daldashay. Marxaban wa ahlan, meel wanaagsan baa timo, waan ku soo dhowaynayaa Marthadow. Indaliqi leyla, xabad dhiiran weeye. Indaliqi leylata bay tidhi, caawa ina kaxee. Fa bit cindanaa, agtayada seexo, fi raxli, xaafadayada, xaafadayada iska seexa bay tidhi caawa. Qultu waxaan idhi buuhi yaa Canaaqu, Canaaqeey, ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam xarama zinaa, naasinadii wuu xaaraantinimeeyey dee nebigu, baashii berigii hore laga guriya waa la islaamay. Markaasay dabeetana xagga buuran ugu dhufatay, way macnaha ku kacday. Qaalat waxay tidhi yaa ahla alkhiyaam, war dadka xaafadahan deganow, haada duldulu, duldulkii waa kan. Duldulkii, duldulku waxa weeye bahashan la yidhaahdo qunfuda ama qodxaha dhaadheere la yidhaha dhidada iyo caanaqub iyo qodxaha dhaadheer baa duldul la yidhaah. Waxaa duldul markaa loogu tilmaamayaa habeenkii ayuunbay bahashuba soo baxdaaba. Marka ninkan dadka guraada ee isxambaarka ahi waa nin habeenkii uun soo baxa. Marka waxay ku shabbahaysaa bahashaa habeenkii socota ee xasaradda badan ayuu ninkan habeenkii socda xasaradda badan la mid yahay bay leedahay. Waaba xabada mishaarada, waar duldulkaynu doondoonaynayba iminkaan soo helay bay tii. Haadaakani aladii kii weeye yaxmilu usraakum usaaraakum, aladii yaxmilu usaraa'akum, waxa uu qaadayaa dadka maxaabiistiinna min Maka ila almadiina. Sirtiiba way fasirisay. Fasalagtu waxa aan qaaday buuhi alkhandama, buurti. Khandamadu waa buur meeshaa ahaydoo ayaan meeluu isyidhi waad ku qarsoomaysa oo jiir nag ah ayaan galay oo jeexjeex leh, jeexjeexii buurta. Fa dalabanii amaaniyatun, 8 nin baaba i doonay oo isoo daba dhigtay. Fa jaa'uu way yimaadeen, xataa qaamuu calaa ra'si, ilaa ay madaxayga isa soo taageen. Halkuu maray halkan kolba sidii loo tiltilmaamayaba meeshii jeexjeexii aan galay isa soo dul taageen. Fa baaluu, meeshii bay ku talleejiyeen oy ku kaajeen. Fa daara bawluhum calaya, markaasaa kaadidoodiiba igu soo duulduushay. Anna god baan isku qanayla, waa habeennime. Wa acmaahum allaahu cannii, Ilaahay baa iga indha tiray. Wa acmaahum allaahu cannii, Ilaahay baa iga indha tiray buu. Fa ji'tu ilaa saaxibii, markay iga tegeen wey. Fa ji'tu waxaan u imi, waa isla habeennimadii, ilaa saaxibii, saaxiibkayga baan kusoo noqday, waa ninkii miskiinkaa uu doonaya inuu sii daayo. Fa xamaltuhu waan qaaday. Falama intahaytu bihi, markii aan la tegey, ila al araak, waa meel koonaha ah, koonfur buu u saaray, caggaa iyo Carafay ku tallaabaa la ydhaa araagu.
Meesha Araag la yidhaahdo oo xaggaa Carafo dhinaceeda ah ayaan geeyey si uu baxsay, ila waqooyiga waa laga helaya, siduu nebiguba koonfur ugu baxay markuu qaxayo hijroonayo. Halkaa markaan geeyey, fakaktu canhu, waxaan ka furay kablahu, kartiinadiisii. Dadkan sababtu u qaadayaa waxa weeye show way silsiladaysayin oo qofkii hadduu inakeen odhan lahaa uma soconayo. Qufulle iyo silsiladii ayaa lagu qufulaya, dee kuwaasina marka la furayo operation bay u baahan yihin iyo garaacid, garaaciina dadkaa maqlaya. Kadibna xal wuxuu ka dhigay inuu xamaalo qofka ilaa intuu geysan karayo meeluu biraha kaga jarjaro. Fakababtu canhu kablah, fakaktu canhu kablah, kartiinadii baan ka jebiyey. Fa ji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu ima, faqultu waxaan, waa mar dambe, yaa rasuula allah, waa markii dambuu soo hijrooduu meesha yimi buu nebiga u yimi. Waxaan idhi buu rasuulki ilaahayow, ankixu Canaaqa, a ankixu Canaaqa, gabadhii Canaaq la odhan jiray bal ka warran, ma guursadaa? Fa sakata cannii, wuu iga aamusay. Fa nasalat, waxaa soo degtoo jawaab noqotay aayaddan Suuratu Nuur ku sugana Ilaahay yidhi: azaaniyatu, gabadha sinada lagu yaqaano, laa yankixuhaa, ma guursado, yuu guursanin, ilaa zaanin, mid sinayste mooyaane, aw mushrikun, mid gaala mooyaane. Marka haddii aanu qofkii labadaa midna ahayn xalaalumaha, labadaasi dee ilaa xaaraan bay ku wadanayaane. Fa dacaanii, nebigu wuu ii yeedhay, fa qara'ahaa calaya, aayaddiibu igu dul akhriyo, wa qaala, wuxuu idhi: laa tankixa, ha guursanin. Marka jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin gabadhaa iyada ah guurkeeda in la iska daayaa inay sunno tahay, laakiin xagga daliil ahaan marka la eego intaanay towbad keenin waa inuu xaaraan yahay. Ilaa Ilaahay baa wuxu uhi: waxurima daalika cala almu'miniin, mu'miniinta arrintaa waa laga xaaraantinimeeyba, aayaddu caddaysayba. Laakiin qaarkood baa daalikadaa ismu ishaaraha zinada u celinaya. Waxurima daalika, zinadaa waxaa laga xaaraantimiyey, cala almu'miniin. Si kastaba ha ahaatee waa la iska daynayaa qof aan cafiifad ahayn, ninkii ama gabadhii suuqa ku jiree sine iyo xumaan lagu yaqaano waa la iska daynaya, lama guursanayo. Waxaynu halkaa ka arkaynaa oo kale qofku marka uu xumaanta sameeyo inuu dhiiran yahay. Gabadhaasi siday u dhiirantahay baad arkaysa. Waxaynu halkan ka arkaynaa qofku marka iimaanku ka dhab yahay inuu ku dadaalayo, uu khatar u galayo badbaadinta walaalihii. Ninkani dee khatar buu u galay dadkan muslimiinta ah ee uu soo badbaadinayo, dhibka u maray waa adiga arkaya. Waxaynu ka arkaynaa oo kale xidhiidhka dadka xun in la iska ilaaliya inay habboonta. Ninkani wuu islaamo, wuu soo hijrooday, laakiin xabaddan ay wax walwalaaqi jireen weli wuu kusii yaro dhegan yihin. Tii ma guursadaa buuri la sheegi jiray, nebiguna waaba kan dee markii dambe qur-aan sugee laga joojiyey. Markaa intaa ay kaaga dhegi lahayd qof xun, xidhiidhba ha la yeelan, inay iska ilaali. Can ibni Cabaasin qaala: jaaa rajulu ila rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulka u yimo, faqaala yidhi: ina cindii imra'atan, agtayda waxa a gabadh, hiya min axabi innaasi ilaya, dadku waan ugu jecelay ka mid, wa hiya iyadu laa tamnacu yadda laamis, laakiin ma celinayso qof yadda, laa tamnacu, ma celinayso yadda laamis, mid taabanaya gacantii. Qaala wuxuu uhi: dalliqhaa, iska fur, kol haddaanay gacan soo socotaba joojinayn. Qaala wuxuu uhi: laa asbiru canha, kama samri karayo oo naftaydu kama go'i karayso. Qaala wuxuu uhi: istamtic bihaa, iskaga raaxaysan dee wadaba mar maxaadna leedahay, istamtic bihaa buu dee iska wada haddaa. Marka culimmadu waxa ay leeyihiin inay sinaysanaysay ma aha oo dee sine nebigu kuma daayeen iyo faaxisho qof samaynaysa kuma daayeen, ila dayuuth buu noqonaya, dayuuthna wuu diidee. Laakiin waxaa laga yaabaa si uun inay hebed u yaro ahaydoo dadkaa gugujinaya iyo waxaa iyo dhowrsoonaantii oori looga baahnaa weyn inay markaa aanay lahayn, ee laguma fasiri karo in dee gacan taabanaysunbuu diidee, sine muu sheegin. Waxaa laga yaabaa markaa inay mid iska yaro fudfudud ay iska ahaydoo taabashada ragga iyo dhexgalkooda iyo waxaasaa markaa. Dabeetana wuxuu isu eegay laba dhibaato oo dee raggan taataabanaya waa dhib, isba waa kan ka qayrooday ninkani, laakiin haddii la yidhaahdo fur welina uu jecel yahay inuu ka sinaystaa suuragala. Marka labada khatarood tanaaba sii daranba, dee wada buuhi haddaba adugu waa intood waxanba ka ilaalisaaye. Baabu karaahiyati taswiiji zunnaah, Dadka sinaysta guurkoodu inuu la karaahiyaystaa la sheegi doonaa. Markaa karaahiyu halkan sheekhu sheegay. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala: tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Halka looga daliishanayaa waxa weeye qofka zaanigii diin ma leh. Dhibkeeday leedahay, dhibkeeda ayay leedahay. Qofku intuu gabadh ka sinaysto inuu haddana guursado, dee waa inuu ku xisaabtami karo in iyadii haddana laga sinaysan karo siduu isaguba uga sinaystay. Khatar badan weeye. Ayunisaa'i khayr, dumar iyomaa fiican? Dumarka talow tee qiimo badan islaamka dhexdiisa? Siduu nebigu u qiimeeyun baynu u qiimayn. Can Abi Hurayrata qaala: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa lagu uhi: ayu nisaa'i khayrun, dumarka teebaa wanaagsan? Qaala wuxuu idhi: allatii, gabadhiibaa u wanaagsan, tasuruhu idaa nadara, tasuruhu ninkay ka farxinaysaa, idaa nadara markuu eego, wa tudiicuhu idaa amara, marka uu amar siiyana way aqbalaysa, walaa tukhaalifuhu kuma diidaysa, fii nafsihaa nafteeda hadduu ka doono, wa maalihaa xoolaheeda, walaa tukhaalifu kuma weydaaranaysa, fii nafsihaa nafteeda iyo wa maalihaa xoolaheeda, bimaa yakrahu wuxuu karaahiyeysanayo ula weydaaran mayso. Marka sababta ay uga farxinayso marka uu eego waxa weeye diinteeda wanaagsan iyo dadnimadeeda. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, qurata acyun. Ilaah ubadkiiyo ooriyaha waxaad nooga yeeshaabay ku ducaysteen mu'miniintu, dar ishayadu ku qabowsato. Oo markaad qofna eegto waad u qosashaayo waad ku faraxdaa hawsha uu hayo iyo raaligelintiisa, Ilaahay iyo qofkaba siduu raaligelinayo. Qofna waad karaahiyeysataa, dhimbiilaha ka soo duula. Waa qof baashiraad badanoo u qoslaysa ninkii oo aan weji cabuusahoo iyo giirtoona iska kicinaynin oo aan isagii eryaynin. Marka diinteeda iyo dabeecaddeeduba way fiican yihiin iyo dahaaradeeda intaba. Wa tudiicuhu idaa amarana qayd baa la socda oo marka amar wanaagsan uu amro weeye, amar xun kuma adeecayso. Walaa tukhaalifu waxa ay sheegaysa nafteeda iyo maalkeedaba ku samayn mayso oo isaga ugu khilaafi mayso wuxuu karaahiyeysanaya. Heblaaye waxaa naftaada ka daah, way iska daynaysa. Heblaaye xoolaha halkaa ha ku bixinin, xoolahaaga iyo kuwayga toona. Waaya waayahayduna wax weynoo wanaagsan weeye. Oori waayahay laga waayeyna war ina kala dhaqaajunbaa ku xigaysa. Gaaladu laakiin waxay ku tababaraan waayahaydaasun in waay lagu bedelo. Ma taqaanaa waayda? Waa su-aashii af Ingiriisda. Innaguna waxaynu idhaahnaa un waa ayo, waydii un baynu yaro xarifna, waxaynu waa ayo. Markaa halka heblaaya waxaa iyo waxaa yeel waay maxay dee, waayo sababtu waa maxay, maxaan u sameeyaa? Marka waa inu cillo iyo qancin iyo macaanayn iyo baacbaacin iyo keenaa, haddii kale cidi waxba ka dhagaysan mayso. Marka waayadaa laga daynayaayo heblaayada wanaagsani waa yahayday isticmaalaysa. Almar'atu asaalix, ninkiina ooridiisa dee wuu la tashanayaa wixii wanaagsan, go-aankana isagaa leh. Almar'atu saalixatu, gabadha wanaagsan ee raalliyada iyo astaanteeda amaba qiimahay ku leedahay nolosha qofka. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina addunyaa kullaha mataac, adduunyada gebigeedu waa xoogaa yaroo raaxo ah. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada raaxadeedana wuxuuna ugu fiican almar'atu saalixatu, gabadh wanaagsan. Sidaasi baa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la dafiri karaynoo looga qiyaasan karayaa gabadha marka la eego kaalinteeda wanaagsan ama nolosheeda raaxada u fiicanina waa inay nin wanaagsan hesho. Marka xooluhu iyo wixii kale ee soo raacraacaya waa iska kabitaane, nolosha asalkeedu iyo raaxada asalkeedu waa shakhsiyadda qofka, shakhsiyadda qofka wey. Soomaalidu way ka mahmaane, waxay dhahaan reer gabadh baa kaa raacda. Weligiiba reerku ha wanaagsanaadee gabadhaad ka guursata hadday kugu xumaato, wanaaggii reerku waxba kuuma tarin bay kuleeyihin. Muxuu kuu taray dee, way iska wanaagsan yihiin uni. Xabaddii adiga kaa aad kala kulantay reerka ku dhalaalisay ama isla kadeedantay, reerkiina halkiibu wanaaggiisii la fadhiyaa. Mar kalena waxay dhahaan nin maalin ma gaadhidoo waa ninka kaa socod horreeyey, ninna sanad ma gaadhidoo xoolihiisaa meel fiican uu daajiyey.
Ninna weligaaba ma gaadhido, waa ka kaa ori wanaagsan bay idhaah. Wixii uu keenaba way u dhaqaysaa, carruurta u ilaalinaysaa, dadnimadiisay wanaajinaysaa, hadduu qalqalloocaabay toostoosinaysaa, iyada rinjiyeynaysaa oo kaaweedaynaysaa. Rag dumar baa isdhaafiyey. Waaya, saasuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Almar'atu alghayraa, weli muqadamaadkii baynu ku jirnaa, intaan la isguursanan la isdhexgelin iyo maxaa qofka lagu xulanayaa. Gabadha khayraa ee hinaasaha leh, khayuur iyo khayraaba waa la ydhaha, khayuurka rag iyo dumarkuba way wadaaga, waa gabadh hinaaso badan. Can Anasin qaaluu waxay dhahan: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaa tatasawaju miyaanad guursanaynin min nisaa'i lansaari, dumarka ansaarta miyaanad cidba ka guursanayn? Qaala wuxuu uhi: inna fiihim waxaa ku jira la khayratan shadiida, hinaase aada u daran. Waxaan naga inaan isku qaraxnaan ka yaabaya wey. Nebigu ansaartana wuu jeclaayo, dee haddii islaam kululi kaga soo baxdo oo uu ku soo daayay armay rag badan kala cadhoodana isjeclaayeen, inkastoo aanay saa kaga tegay nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Marka hinaasuhuna dee waa nooc dabeecad adkaanahu. Qofka waxaa lagu dooranayaa diintiisa iyo dabeecaddiisa. Marka haddii hinaasuhu bato oo heer dumin uu gaadho, waxa weeye waa dabeecad kakanaan buu sheegayaa. Dabeecaddii qofka lagu dooranayabaa si u dhaawacan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sagaalkii dumar ahaayee dee uu ka dhintay, shan ka midii Quraysh bay ahaayeen: Sawda iyo Zaynaba bintu Jaxsh, Ummu Salama, ina Sayid Cumar iyo ina Abubakar. Labana reer Banu Israa'iil bay ahaayeenoo Safiya bintu Xuyay de iyo maxaanku idhaahdaa iyo Juwayriya. Markaa iyo qolyaha kale reer Bani Asad iyo kuwaasay ahaayeen. Adugu ansaar cid kamuu guursan. Markii loo soo bandhigayna sidaasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo isla ninka ku hinaasoo wax kororhso, wax badsaa, wax beel dhasha, dabeetana waxba laga yaabaa hinaasiyeedaasi inuu ka dumiyaba reerka. Mid baa hinaasaysa aan cidiba waxba la qabinba. Waad guursan doontaadaa siday u leedahay, ay gaadhiga leewarka u hayso ayay jiidhsinaysaa, ka dulboodsinaysaa. Waar waad waxbaad soo wadataa, waxba ma soo wado, maya anaa og, waa la sheegay daasee u wado. Dumarka magaaladuna shaqadaa ku yaroo isu sheekayntaasay reero badan ku dumiyaana. Ha la iska daayo, ha la iska daayo, dadka Ilaahay in la nabadgeliyaa wanaagsan. Markaa ruuxa dumara hinaase waa loo ogol yahay, ninkiina hinaase waa loo ogol yahay, ee hinaasi inuu gaadho heer reerkii dumiya oo labadii qof jacaylkoodii iyo walaaltinimadii iyo diintii ka xumeeya, kaasaa la diidan yahay. Ibaaxatu nadari qabla taswiij, intaan la isguursanin waxa la baneeyey in la is eegi karo. Ilaahay baa yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Raggii iyo dumarkii waxay isu yihiin dhar. Bal dhar aanad eegin haddii aad iibsato ka waran, dee dhibkeeday leedahay, iga celiya baa ku xigaysa. Idan markaa labada qof si ay noloshoodu u daa'imto, eegmadii xaaraanta ahayd waa la xalaaleeyey. Laakiin waxaa isweydiin le intee laga eegaya? Saddex qowl bay u badan yihiin culammadu. Jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin wejiga iyo gacmaha intan hore ayaa laga eegi. Wejiguna quruxdeedu ka turjumaya, gacmuhuna jidhkeedu inuu jilicsan iyo nucuumadiisay ka turjumayaan. Qayb ka mida culimmada waxa ay ku tegayaan madhabulxanaabila baaba ka mida qaarkood ama Axmed laftiisa, inta marka ay shaqaynayso muuqataa laga eegi karaa, madaxa, cagaha, gacmaha. Qowl noocaasa buu Axmed leeyahy. Qolo daahiriyada ka midii waxay leeyihiin jidhka dhammaantii baa laga eegi, laakiin qowlkaasi waa daciif weeye. Iyagu war ma eegta iyo hallaa nadartaa iyo iska eegunbaa la yidhi bay yidhaahdeene, xaggeebaa meelba lama cayimine. Cumuuman laba arrimood labaduba waa xadgudub iyo gaboodfal. In gabadhii la guursanaya la ydhaa laba eegi maayo, niqaabo kii ku guursanaya sidaada ha kugu qaata ha ku jimlatee, taasi meesha ma taallo. Waayo hadday u noqon weydo goodho moraal jabba imanayo, inay isfuraan baa laga yaabaa. Taana ma doonayno hablaheenna iyo inamadeennu in waxay naga soo noqdaan. Mid kalena ma jirto, waa isguursanaysaan soomaha, weligiinba isdaawada sida muraayadda oo hudheel walba isla tago oo isla dalxiis oo gaari wal iyo daywarad walba isla fuula oo sidii laba shimbirood saasun isu daawada, taasina wax jira maaha. Waxa weeyaan sharcigu wixii uu xalaaleeyayba xuduud buu u yeelay. Marka meeshaa dhexa wey. Waxaa kaloo saddexaad oon meesha qabanin Inantii haddii la eego lagama tegi karo, ama eed buu qofkii u eedaysan yahay eegay. Iyadu waa inay ninka eegto, isaguna waa inuu eego. Hadday israbaanna ha isqaataan, haddii ay israbi waayaanna ha kala noqdaan. In la dacaayadena maaha, in halkaas wax kaloo mushkilada laga sameeyana ma aha, ila sharcigiibaa fasaxaye. Marka qadiyadda eegmadu, tiknolojiyaduna kolley hawsheeday leedahayoo wakhtiyadan dambe ee Facebooka iyo meelahan laga yaro wada xidhiidhaya iyo waxaan sawiradan iyo waxaan hawl badan baa ka soo korodhay. Laba qof baa isguursanaya, marka dambe isu yimaadaan oo kan caynkan kumaan moodaynin unbaa ka soo baxda. Inaad intan la eg tahayba dee anigu maan waaya. Markaa eegma miyir qabto hagaagsan ayaa loo baahan yahay. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: khadaba rajulun, ninbaa wuxuu doonay imra'atan min alansaar, gabadh ansaarta ka mida buu doonay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi: hal nadarta ilayhaa, ma eegta? Qaala laa, maan eegin buui. Fa amarahu, wuxuu faray an yandura ilayhaa, inuu eego inanta iska eeg buui, iyana ha ku eegto. Ninkiina waa la eegayaa, gabadhiina waa la eegayaa. Inuu markaa qofku isfoojarigareeyana ma aha, ama timaha madoobeeyo ama iyadoo ay siyaabo kale iska dhigto oo wax kale oo noocii ahayn. Qofku waa inuu noloshiisa caadigaa ku socdaa. Can Ilmugiirati bni Shucbata qaala waxa uhi: khadabtu, waxa aan doonay imra'atan calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga ruux dumara baan doonay inaan guursado. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi: anadarta ilayhaa, miyaad eegtay? Qultu laa. Qaala wuxuu uhi: fandur ilayha, inanta eeg. Markuu eegaya iyana eegaysa. Sababta eeg haddaba uu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam, waa mucallimkii ummadda. Waxa uhi: fainahu, nadarkaasi, eegmadaasi, ajdaru, isagaa ku habboon, an yu'dama baynakumaa, in dhexdiinna la daa'imo oo xidhiidhkiinnu inuu joogto noqduu jiro oo markaa sii wada joogtaan, taasaa sabab u noqonaysa. Qofkani qofkan wuu ka bogto, wuu iska eegay, iyaduna way iska eegtay, wuu u noqdo, wuu qanciyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan inta badan la isku mateli karin buu ka mid yahay dookh. Qofka diintiisii baa lagu qancay oo backgroundkiisi iyo khalfiyadiisi iyo taariikhdiisi iyo wixii dee wuu hayaa diin ahaan, laakiin haddana araggii buu nebigu shardi ka dhigaya. Araggii qof laga yaabo qofkan inuu cajabiyaan kan kale cajabinayn, rag iyo dumarba ayaa laga yaabaa. Marka saa ay tahay, si xidhiidhku u jiro oo xaasnimadii inoogu sii wanaagsanaato oon dadkii isu furfurin oo loo kala tegin waa muhiim. Sababtaasuu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ataswiij fii Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo guurinteeda. Zawaj, taswiij waa in la guuriyo dumarka bisha Shawaal la yidhaahdo. Iyaduna bal hadda halka ay ku lug leedahay. Shawaal waa bisha Ramadaan ka dambaysa. Berigii hore waxa Shawaal loogu magacaabi jiray waa marka geelu goojiyo, geela rimani uu goojiyaabay ahaan jirto, magacu halkaasu ka raacay. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: tasawajanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii Shawaal, nebigu Shawaal buu i guursaday. Wa udkhiltu calayhi fii Shawaal, waxa la ii soo geliyo la ii soo aroosay Shawaal. Wa kaanat Caaishatu waxay tuxibu mid jecel an tudkhila nisaa'ahaa, dumarkeeda inay aroosto fii Shawaal, bisha Shawaal la idhaah. Markaasay dadkii u jawaabto, waxay tidhi: fa ayu nisaa'ihi, dumarkiisa teebaa, kaanad ahayd axdaa mid dheef badan cindahu agtiisa minii aniga, balta agtiisa joogta iga dheef iyo nasiib badnayd waa teedee, anigaa ugu dheef iyo nasiib badnaaye haddii nebiga dheefuun laga helayo. Fa ayu nisaa'ihi kaanat, dumarkiisa teebaa ahayd axdaa cindahu minii, xadigu waa dheefta, mid iga dheef badani may jirin. Shawaalna waa la iguuriyey, shawaaltii aan idiin sheegayna waxbaa ka sheegaysaa. Qaar baa ku diido yidhi: shawaalta inaga jooji. Asay tidhi: maya, shawaaltaa anigaa arrinkaygu ku dhammaa xagga hore iyo xagga dambe, anna hablahan guuriyey. Marka Shawaal khayr baanu kula kulannay, shawaashaasay wadi jirtay. Waa sida ay markaa Caaisha ku qanacday nebiguna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Daliil kaloo laakiin adkaynayaa ma jiro. Bil walba waa la guursan karaa, maalin walbana waa la guursan karaa, maca jimcaha iyo rajaluhuna way ku jiraan. Jimcaha dumarkaa sensitifka ah waxay idhahdaan hadduu guursado jimce tar buu leeyahay oo saddex buu u yaraan gaadhsiinaya. Waa falsafada dumarka. Jimcaha bal dad guursanaya jimcaha arag, Soomaalida nag way ka soo taagan yihiin, xagga dumarkumay iska soo taagaysa. Marka waxa weeyaan tar buu leeyahay, tar Shayga mar la sameeyo saddexda ashahaado ayaa la samaynayaa bay kuleeyihin. Dabeetana midbuu guursanaya, mid labaad, saddexaad, halkaasay gaadhsay. Marka jimcaha inaga ilaaliya. Axadda adduunyada la taagaye, Axaddaa bilowga ahayd ayuunbaad arkaysa iyagoo ku warwareegaya. Axad iyo rajale, rajalayaashuna nin bakhaylaa soo rogayoo waxa weeyaan waa 3 bilood bay kuleeyihin lama wada dego, xoolaha lama muquuniyo, lama guursado. Bilo dhan baanaad arkayn gaadhi fas shidaya ama dhiidhiileba, aroosba ma jira. War maxaa dhacay? Salaba rajali baa lagu jiraa. Marka reer magaalnimadaynu u baahanay in laga xoroobo oo diinta la raaco oo wixii sharcigu diiday uun mooyaane wixii kale waa la yeelaya. Wallahu aclam.